Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tibinta warka waxaa idinku diyaara anigu ah Maxamed Foose Maxamed. Qodobadayada warka ugu doorka roona waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray stuudiyo cusub oo lagu soo kordhiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howl ballaadhan oo loogu talagalay barnaamijyada wacyigelineed ee wasaaradda warfaafinta. Wafdiguu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland socdaalka ku mariyay dalalka waqooyiga Ameerika ayaa kusoo laabtay dalka, iyagoo si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland socdaal ku jooga wadanka Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay mulkiilayaasha telefishinada ka howlgala dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ka hadlay dad loo qaqabtay iskuday ka dhan ah ammaanka oo boolisku gacanta ku dhigeen, halka uu baaq u soo jeediyey nabadgelyada in la ilaaliyo shacabka ku dhaqan dalkani Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadayda warka ugu doorkanoona, haddana kusoo dhowaada isagoo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray stuudiyo cusub lagu soo kordhiyey telefishinka qaranka iyo howl ballaadhan oo loogu talagalay barnaamijyada wacyigelineed ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyaddani Somaliland. Sida warkaasi inoogu hayo weriye Cali Caana Dhame.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhiga ka jaray stuudiyo cusub oo lagu soo kordhiyey telefishinka qaranka Somaliland iyo howl ballaadhan oo loogu talagalay barnaamijyada wacyigelinta, doodaha dhaqanka iyo barnaamijyada waaweyn ee wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday howlka wasaaradda warfaafinta waxaa kale oo kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Siciid Reegal, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Mudane Cabdilwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxda iyo saraakiisha wasaaradda iyo martaraf kale oo ka socday shirkadaha ganacsi oo gacan iyagu ka geystay hirgelinta mashaariicdaasi iyo weliba fanaaninta qaranka oo howlkaasi kusoo bandhigay barnaamijyo wacyigelina. Maariyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey shirkado uu tilmaamay inay gacan ka geysteen hirgelinta hawshaasi, islamarkaasina sheegay inay wax badan ka tari doonaan horumarinta howlaha barnaamijyada telefishinka qaranka.
Waxaan in yar ka odhan doonaa stuudioga cusub ee telefishinka qaranka oo runtii aan ku iman gacan dibaddii aanay maxay hirgelin, laakiin uun canshuurtaa dadka laga qaado lagu dhisay, lacagtaasa lagu dhisay. Miisaaniyadda sanadkii hore inoogu jirtay dhismaha oo keliya, laakiin qalabka kumuu jirin. Qalabka waxaan ka safe garayno lacagtaa budgetka ee qalabka adeega TV-ga loogu talagalay ayay qayb ka tahay. Waxaa ku rakiban kamarado casriya. Waxa gacan nagu siiyey oo naga caawiyey labada stage ee telefishinka shirkadda Dahabshiil. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo shaqada noo fududeeyey wasiirkayga iyo wasiir ku-xigeenkayga. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo runtii gacan naga siiyey dhismaha studioga hore, dhismihiisa hore gacan ka geystay.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi Aadan ayaa isaguna tilmaamay in tallaabadani tahay tu loo qaaday dhinaca horumarka, islamarkaasina bahda saxaafadda u soo jeediyey sidii ay isu kaashan lahaayeen, islamarkaasina horumarinta qaranka Somaliland uu yahay mid dhinac kastaba xilkiisa ka saaran.
Kolleyba annagu ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxaanu damaanad qaadaynaa in saxaafadda dowladda lafteedana mas-uuliyaddeeda dhexdhexaadnimo ee mas-uuliyadeed aanu ku dadaalno oo aanu qaranka iyo bulshada weynahaba Ugu adeegno wixii danta horumarka taraya.
Barasaabka gobolka Sanaag oo isaguna munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay tallaabooyinka dhinaca horumarka ee wasaaradda warfaafintu haatan qaaday inay yihiin kuwo wax badan ka taraya dhinaca warbaahinta, islamarkaasina mawjadaha FM-ta ee lagu soo kordhiyey gobolka Sanaag ay haatanba yeesheen saameyn aada u weyn oo uu ka mid yahay Qur-aanka Kariimka iyo Radio Hargeysa oo iyadana FM teeda la gaadhsiiyey gobolkaasi Sanaag.
Wasaaradda waxaan uga mahadnaqayaa in FMT la kowsatay markii xilka lai dhiibay oo ay aada iyo aada wasaaraddu runtii iga gacan siisay idaacaddii Qur-aanka iyo FMT iyo Radio Hargeysaba si fiican gobolkii looga dareemayo, oo wasaaraddii iminka ay joogto Ceerigaabo iyo barigii shishe meelihii loola jiro way fogyiin inay wasaaraddiinu runtii joogto. Aada iyo aadna aan hambalyana ka sido runtii dadweynaha reer Ceerigaabo oo aada iyo aada ugu mahadnaqaya wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo waxqabadkoodii aan la kowsaday xilka markii aan tirsaday siday naga ballan qaadeenna isla markiiba injineeradii noo soo diray, hawshina si fiican ay noogu socoto, idaacaddiina si fiican looga dhegaysto. Weliba taa Qur-aanka ayay aada iyo aad idinku mahadnaqayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa isaguna ka warramay ujeedooyinka laga leeyahay horumarinta adeegyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, oo uu tilmaamay sidii ay u gudan lahayd waajibaadka ay qaranka u hayso wasaaradda warfaafintu.
Runtii maanta farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay inaynu howlkan wacyigelinta wasaaradda warfaafinta aynu furno, iyadoo horena madaxweyne ku-xigeenku xadhigga uga soo jaray qaybtii studioga TV-ga. Wax cusub ma ahaan soo kordhinay, waxay ka mid tahay waxqabadada ka socda ee kala duwan ee xukuumaddan maanta ay ku tallaabsatay ee dhinac kasta leh. Waxaan rajaynaynaa in howlkan looga faa'iidaysan doono wacyigelinta. Wasaaradaha wuu furan yahay, qaybaha kale hay-adaha dowladda wuu furan yahay, culimmada wuu furan yahay, dhinac cidu ka xidhan yahay ma jirto. Waa howl guud ahaan xukuumaddu ay u baahnayd. Saxaafadda markaan iyar ka idhaahdo, waxaad ogtihiin in nin badan la yidhahdo saxaafadda iyo xukuumadda xidhiirkoodu ma wanaagsana. Arrinkaas halkan waan ka beeninayaa. Annagu xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay xidhiir wada shaqayneed iyo mid iskaashi oo na dhex mara qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Diyaar baan u nahay, xiriir fiicanna wuu naga dhexeeyaa. Aad baad u salaamantihiin, waxaan idiin rajaynayaa.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaa isaguna geestiisa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dhismayaasha lagu soo kordhiyey wasaaradda warfaafinta oo ay ka wasaarad ciyaar ahaan door ay ku yeelan doonaan.
Runtii waxaa farxad noo ah dhammaanteennaba aynu ku wada farxsannahay horumarkan iyo waxqabadka saaka aynu isugu nimi ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanku ay gaadhay. Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay waxaa isagana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa runtii dhammaanteena farxada in maanta wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka lagu soo kordhiyey dhismayaal u adeegaya danta qaranka iyo wasaaraddaba. Aad iyo bay dhammaanteed farxad inoogu tahay. Stuudiyo cusbaa soo furnay iyo hoolkani oo isna qayb weyn ka qaadan doona wacyigelinta ummadda reer Somaliland. Waxaana ku kalsoonahay in mar walba la tayeeyo ama hore hormariyo wasaaradaha oon halkii hore joogin sanad walba kolba wixii taarkeena in lagu daro iyaynu diyaarunahay oon dhismayaal cusub. Waxaa la yidhi huwa lagu hubay tagaa waxaweye haddii dad horumarinayo dadka iyo in la dhiso iyo daaraha waa muhiim.
Wafdigu uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ee socdaalka ku mariyay dalalka Waqooyiga Amerika ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyagoo si ballaadhana loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somalilan mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo muddo 2 toddobaada ku maqnaa waddanka dibaddiisa ayaa si diiran oo kaliya laba loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana si mug leh oo miisaan loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano kala duwan, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, qaar ka mida madaxda gobolada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo Kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qolka marti sharafta ee madaarka Hargeysa ee loo yaqaana VIP kula hadlayay qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa tafaasiil ka bixiyay waxyaabihii u daranaa sodaalkii ay ku tageen wadamada Maraykanka iyo Kanada, kulamadii ay la qaateen shacabka Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi.
Waxaanu ku maqnayn, sidaa ka warhaysaan, safar aanu ugu maqnayn North America, Maraykan iyo Canada, oo aanu isu soo marray, oo uu ahaa ujeeddadiisu inaanu kala qayb gallo dadka reer Somaliland 18-kii May oo ay dabaaldegayeen maalintii qaranka la soo noqoshadiisa, iyo sidoo kale qaadhaan ururintii aanu u ururinaynay waddada Cerigaabo oo halbowlo u ah horumarka dalka, ahna waddadii madaxweynuhu dhagax dhigay, muddana hawsheeda lagu jiray. Labaduba si wacan oo aad u qurux badan bay noogu qabsoomeen. Dadka reer Somaliland ee halkaa jooga waxaanu kala qayb qaadanay markii hore dabaaldegii, sidoo kalena waxaanu dhex wadnay qaadhaan ururintii. Labaduba si aad u qurux badan bay noogu dhaceen. Dadka reer Somaliland runtii dad soo jeeda ee jooga qurbaha, dad soo jeeda oo aad ugu diyaar garoobay, hadday tahay ciddii ka timaada dalka iyo si ay u soo dhoweynayaan, iyo hadday tahay maalmaha qaranka iyo wixii qarannimada calaamadeeda weynaynteeda, intaba runtii dad u diyaaro u heegna bay ahaayeen. Waxaanu kala kulannay runtii qaabilaad fiican iyo qabuul wanaagsan oo ay hadday diyaargarow iyo qorshihii ahayd 18 Mayna ay si wacan u galeen, hadday tahay qabuulkayna na aqbaleen ee qaadhaankii aanu ka doonaynayna si wacan oo qurux badan.
Mar wasiirka madaxtooyada ee Somaliland uu ka hadlayay shacabka Somaliland ee kulamada ay la qaateen, gaar ahaana kuwa ku dhaqan dalka Maraykanka iyo kaalinta muuqata ay ka qaadan doonaan wadada Ceerigaabo, ayaa yidhi:
670,000 ayay ballan qaadeen dadka North America, Canada iyo Maraykan. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu ammaanayaa dadka North America, waa dad shaqaysta oo runtii waxa weeye tacab iyo dadaal ku jira. Waxaanay noogu jawaabeen runtii wakhtigaa kooban bay noogu jawaabeen, waxa weeyaan waxa weeye quuris iyo waxbixin noogu jawaabeen. Way jiraan dadka kale Yurub iyo Carabaaba ka darmin Caraba oo aanan weli si toosa 100% u tegin, laakiinse lacagtan waxay kaga duwanayd waxay ahaayeen individuals, qof waliba uu isku qorayo, waxa weeye uu wax isku qorayo meel la soo taaban kara leh. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay soo xarooto.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland mar wax laga weydiiyey khilaafka ka dhex taagan xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye ayaa daboolka ka qaaday in si rasmiya u taageersan yahay siyaasadda madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Qof waliba xaq buu leeyahay wixii ku dhawaaqaya, laakiinse anigu wasiir baan ahay, waxaan taageersanahay madaxweynahayga, waxaana garab taaganay siyaasadda madaxweynahayga, isagaana musharaxii ah, isagaana anagu dhisaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo wafdigaasi qayb ka ah madashaasina ka hadlay ayaa isaguna sharaxay sida ay diyaarka ugu yihiin shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalalkaasi ka qayb qaadashada wadada Ceerigaabo.
Waxa weeye qof kasta wuxuu u qaatay in waddadani tahay waddo muhiima oo dalka manfac weyn soo gelinaysa, ama nabadgelyada ha noqoto ama dhaqaalaha isku xidhkaasi inuu noqonayo mid fiican. Waxaanu rajaynaynaa inay dhaqaalo badanna ay ku bixiyeen.
Safarka shaqo ee wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kaga soo laabteen wadamada Maraykanka iyo Kanada ayaa ujeeddadiisu la xidhiidhay sidii shacabka Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi ay ugala qaybgeli lahaayeen xuska 18-ka Mey, kaasoo si nabadgelyo ah maanta dalka dib uga soo laabtay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka ku jooga dalkaasi Ingiriiska ayaa kulamo la yeeshay mulkiilayaasha telefishinada ka howlgala dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, sida warkaasi uu inooga soo diray wariyahayaga dalkaasi nooga soo warama ee Daahir Xaaji Ismaaciil.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta waxuu xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada London uu shir ballaadhan kula qaatay mulkiilayaasha tviyada ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku hadla afka Soomaaliga. Wasiirku waxa uu mulkiilayaashaasi kala hadlayay inay kala shaqeeyaan xagga nabadgelyada, iyaga oo uu ku gowaabiyey wasiirku in ay samaystaan xafiisyo u gaar ah oo lagala xidhiidho haddii wax dhibaatii ay yimaadaan.
Wasiirka hadaladiisii waxaa ka mid ahay, daawadayaal, sida tan.
Tihiin idinku odayaashii saxaafadda miidiyaha ama tviyada la yska arko ee muuqaalka ah, oo inta badan mulkiilayaashu ay joogaan qurbaha oo aanay ku sugnayn dalka gudihiisa, kuwa ka howlgala weeye dalka. Waa ogtihiinoo duruuf bay ku sugan tahay saxaafadeenu maanta. Duruuftaa ay ku sugan tahay cariga iyo dhulalka ka howlgashaan way kala duwan tahay, duruuftoodu way kala duwan tahay. Markan anigu wuxun baan idinkala hadli karayaa ta Somaliland. Somaliland waxaad ku haysataan xorriyad buuxda, waxaad ku haysataan madax banaani taama, waxaad ku haysataan waxyaabo kale oo dheeraadahoo dalkii ma jiraan shuruuc ilaa iminka idinka idin ag timi cashuur laydinka qaado iyo si aad ku bixisaan iyo si kale oo la idinla xidhiidho midna ma jiraan. Waxaad tihiinuun nimankaasi geelooda raacday, dowladnimaduna ay geelada raacatay. Waxaynu kulankeennan maanta kaga wada hadlaynaa halkaa doodaa ka socday, doodahaa saxaafadda iyo baarlamaankaa wadawaday. Waxay ka hadlayeen bal xeerarka lagu dhaqi karayo saxaafadda ama code muxuu ahaa of conductka wuxuu noqon karo. Xukuumadduna markaa anagoo ka gacan bannaan ayaanu doonaynay in ay baarlamaanka iyo saxaafaddu bal wuxuun intay isla dhiraandhiriyaan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan doonayay markaa kulankeena inaynu kaga sheekaysano idinku ra'yiga aad ku biirin kartaan, waa caban kartaane waxyaabaha aad ka caban kartaan ee ama dhinaca dowladda ama shacbiga idinkaga yimaada ee aanu wax idinkala qabanno iyo inaan anaguna idiin gudbinno waxaanu idinkaga cabanno. Intaasaan kulankeena ujeedadiisu ay tahay. Markaa ra'yiga aada ururisaan ee aad ku biirisaan halkaa ra'yigiina intaan xambaaro aan qaado oon fariintaasu sideeda u geeyo, saasay la tahay aniga.
Shirkaasi waxaa ku helinayey wasiirka agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ka hadlay dad loo qaqabtay iskuday ka dhaca ammaanka oo boolisku gacanta ay ku qabteen, isagoo sidoo kalena baaq u daray shacabka ku dhaqan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan nabadgelyada. Warkaasi Khadar Quule ayaa inoo eegi doonaa.
Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo si khaasa ugu warameeyey telefishin qaranka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland tallaabo ka qaadeen xubno lagu tuhunsanaa in ay nabadgelyada khalkhalgelinayeen oo ay kasoo horjeedeen. Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Xalay abaaro 12-kii waxoogay waa meel drainage oo halkaa Indian lineka ayaa waxaa la yidhaha shani laga qarxiyey. Wax dhibaata iyo wax khasaare geystay midna ma jirto. Isla markaabana ciidanka biliisku wuu ku howlgalay arrintaasna, dad baanu usoo xidhnay, baaristiina waa lagu jiraa, wax kaloo dhibaatayna ma jiraan. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa cid kasta oo nabadgelyada qaranka iyo ta bulshada reer Somaliland wuxu dhimasa, ciidanka biliisku waxay ku qabanayaan gacan bira.
Gebagabadii waxa uu taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, u soo jeediyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay la shaqeeyaan ciidamada booliska Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan halkan bulshada reer Somaliland uga soo jeedinayaa sidii sharafta lahayd ee aan uga barannay inay ciidanka biliiska gacan siiyaan oo ay cid kasta iyo dareen kasta oo ay qaataan iyo cid kasta oo nabadgelyada khalkhalgelinaysa iyo cid kasta oo dhibaato wada ay ciidanka biliiska usoo sheegaan. Ciidanka biliiskuna waxay diyaar u yihiin waajibkooda qaran iyo adeegidda bulshada reer Somaliland.
Taliyaha ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo jeediyey inay nabadgelyadooda ilaashadaan oo ay wixii qarannimada Somaliland wuxu dhimaya ay iska ilaaliyaan. Qadar Maxamed Maxamuud iyo Liibaan Sheekh Cali Jawhar, telefishin qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa kooxa ka tirsan wasaaraddaasi u kala diray gobollada iyo degmooyinka dalka si ay ugu kuurgalaan xaaladda deegaamadaasi.
Wariye Cali Saxafi oo warkaasi isagu inoo soo diyaariyey.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo ku howlan olole lagu badbaadinayo islamarkaana lagu daryeelayo deegaanka ayaa saaka xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa ka tirtay kooxo khabiiro ah oo loo xil saaray qiimeynta deegaanka iyo tababaridda dadweynaha gobolada Maroodijeex, Togdheer, Hawd, Daadmadheedh, Saaxil iyo Salaal. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo kooxahaasi la hadlaysay ayaa waxay sheegtay sida wasaaraddeeda uga go-an tahay dardargelinta sidii loo badbaadin lahaa deegaanka Somaliland, waxayna kooxahaasi usoo jeedisay inay uga faa'iideeyaan sidii loogu tababari lahaa ilaalinta deegaanka.
Ragga halkan maanta wada fadhiya waa rag horta markii hore inta badan gidigood horta aqoon lahaa, aqoonna ule deegaanka iyo sidii maaragtay ay wax looga qabto deegaankaba. Waa rag jaamacad ama ha kasoo baxaan ama institutions kale ha kasoo baxaan, literally waa dad markoodii horena ku howlanaa. Waxaase xusid mudan in loo sii kordhiyey, sida loogu sii kordhiyey trainingkan imika 7da cashay ku jireen iyo imika intay maqnaan doonaan oo iyaguna 15-ka cashay maqnaan doonaan. Yacni waxa weyn waa wax weyn oo loo sii kordhiyey inaan cilmiguna meel ku istaagin oonaad oran wax kasta waan garanaya ayay taasi ina tusaysaa. Mar haddii trainingkaasi uu imika uu yahay dhulka oo ku saabsan yahay sidii dhulka bal aynu u eegayno, oo ah in bal xaalufkii la eego iyo maaragtay iyo nabaadka ku yaala dhulka intuu leegyahay. Mar haddaynu boholihii eegayno oo jeexjeexyadii eegayno oo ciiddii eegayno, waxay tahay bal ciiddu waxay tahay iyo sida wax ugu kala baxayaan iyo sida maaragtay aynu dee usoo kabayno dhulkii. Waxaan u malaynaya hawl aada u fara badan baa laydiin diray, hawl aada u weyn baa laydiin diray. Mar haddaad tegaysaan oo dhulkii u baxaysaan si maaragtay habsamiya oo wax ku oola dhaatada inoogu soo uruuriya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu ay u kala dirayso gobolada Somaliland ayaa wuxuu qayb ka yahay sidii loo badbaadin lahaa loona daryeeli lahaa guud ahaanba deegaanka Somaliland. Waa Cali Saxaafi iyo Samataryare, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray cisbitaal cusub oo laga hirgeliyey degmada Goryaale, halka ay dhagax dhigeen waddo cusub oo 4 kilomitir oo laga hirgelinaya degmadaasi. Warkaasi waxaa noo haya wariye Cabdisataar Sabri.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan ayaa si rasmiya xadhigga uga jartay cusbitaal cusub oo laga dhisay degmada Qoryaale. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, duqa degmada Qoryaale iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha iyo cuqaasha degmadaasi. Guud ahaana halkaasi waxaa looga mahad celiyey hay-adda Caritas oo lagu tilmaamay inay deegaamadan ka qabatay horumar tiro badan.
Wareejintan ku darayna waa laba xil wareejinood. Mid waa dhismahan oo Caritas wareejinayso iyo qalabkan kale oo anaguna aanu wareejinayno haddaanu nahay maamulka degmada. Waa aragtaan iminka heltiboosyadii iyo MCH-yadii hore dalka laga dhisi jiray iyo MCH kan markaad isu eegto, dee waa dhan wey, standard aada u sarreeye wey.
Annagoon umahadnaqayaa runtii Caritas. Halkan ugu dhamaya dhul badan oo kalena sidaas kale. Shalay waxaanu furaynay meelo kale oo sidan u ego ay kasoo ka fulisay deegaanada gobolka ka midka, meel kale oo ka mid ah.
Ka qabatay waanaanu rajaynaa. Runtii waxaan soo aragnaa hay-addu international ha noqoto, Caritas Switzerland iyo Luxembourg way programkooda Somaliland, laakiin maadaama intayda madaxdiba ay tahay dad muwaadiniina, waa sababta waxqabadka iyagu inta badan uga duwan yahay meelaha kale iyo hay-adaha kale.
Bulshooy, horumarkeennu wuxuu ku jiraa cadaaladda, sinaanta, daacadda, wax u qabadka. Waxay naga reeban qabyaaladaysiga, kooxaysiga, hunguriga iyo wixii la halmaala ee ummad dib u riixaa.
Waxaa ka muuqda runtii hay-adda Caritas sida la wada xusay waa hay-ad waxqabadkeedu aada u muuqdo, inkastoo standardkan uu yahay standard aan ugu talagalnay MCH-da dalka in maanta laga sameeyo, haddana waxaan odhan karaa gacanta lagu sameeyo waa gacan aan hagrasho lahayn maanta.
Dhinaca kalena wasiir ku-xigeenkan wasaaradda caafimaadku waxaa kaloo ay dhagax dhigtay waddo 4 kilomitir oo isku xidhi doonta degmada Qoryaale iyo jidka laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Wadadan oo baahi ballaaran ay u qabaan dadka degmada Qoryaale ayaa xilliyada roobaadka waxay kala kulmaan caqabado aad u tiro badan, maadaama jidkaasi uu u badan yahay dooxooyin. Injineer Faarax Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa wadadaasi ka warramay.
Horumarkeedu iyo dhismaheedu, iskuulladii ka socdaan secondarigu ugu sarreeyey iyo kuwii diinta iyo kuwii kaleba, in la joogteeyo xidhiidhka Waddada la joogteeyo oo dadku ay had iyo jeer dee isu socon karaan, ama roob ha jiro ama yaanu jirine.
Dhagax dhigga wadadan Qoryaale waxaanan qabaa inay dhismi doonto, laakiin insha Allah tiyo la furayaan isugu iman doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku waxaa kaloo ay dhagax dhigtay jeel loo dhisayo degmada Qoryaale, waxaana guud ahaanba ay ku sifaysay mashaariicdaasi horumarka degmada Qoryaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolle aad baan ugu faraxsanay inaan maanta maalin ku tilmaaman horumarkii Qoryaale kala qayb galo furidii barta caafimaadka ama xanaanada, dhigidii dhagax dhigii waddada isku xidhaysa Qoryaale iyo laamida iyo xabsigan. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa reer Qoryaale.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 19 hablood oo dhammaystay tobabar ku saabsan aqoonta garsoorka iyo sharciga. Ridwaan Caydiid ayaa mar kale warkaa inoo haya.
Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo 19-ka hablood ee dhammaystay tababarka aqooneed ee ku salaysan culunta garsoorka iyo sharciyadu ay ka soo qayb galeen xildhibaanyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee derajada koowaad iyo saraakiisha sare ee ururka qareennada haweenka Somaliland iyo bahda garsoorka iyo sharciyadda waddanka. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Mudane Xasan Axmed Aadan ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda ay leedahay in la horumariyo aqoonta xirfadlayaasha garsoorka iyo si loo helo oo ay bulshadu u hesho bulsho sharciyadda ku xeel dheer.
Waa arrin guulah oo waxa lagu faano. Annaga qaybtii noo timid ee gabdhahaasi la xidhiiray, muxuu ahaa, prosecutionka amba xeer ilaalinta noogu timidna, runtii wayna anfaceen. Maxaa yeelay qaybo ka mid a, muxuu ahaa, kaysaskaasi waxaa la tabi jiray inay gabdho u baahan yihiin inay noqdaan prosecutionka, waayo ilaa booliiska waan isku xidhannahay, gabdho kalea ku jiray booliiska, inkastoo numberkaas aan filaya iminka inaanu aada u badnayn oo loo baahan yahay number fiican inay ka galaan booliiska gabdhaha sharciyada bartay, haba ha noqoto qaybaha CID da amba muxuaha qaybaha kale ee baadhista dembiyada.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada derajada koowaad Yuusuf Faarax Sharmaarke ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey xukuumadda Somaliland ee ku dadaashay kor u qaadidda iyo kobcinta aqoonta garsoorka iyo ballaadhinta sharciyadda iyo fahanka iyo ku dhaqanka shuruucda ee haweenka. Ururka qareenka haweenkana uga mahadnaqay waxqabadkooda.
Hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ballanqaadkeedii markay ku jirtay ololihii doorashooyinka hore, markii dowladdii hore xilka ay kula tartamaysay, ballan qaaday inay dhallinyarada talada dalka ka qayb gelinayaan, haweenkana ka qayb gelinayaan. Ballankoodii midhahan maanta aynu xafladeedii ku jirno waa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka, markuu ku jiray ololihii doorashada way ka dhabeeyeen.
Guddoomiyaha ururka qareennada haweenka Marwe Ifraax Aadan Cumar ayaa ka warantay waxqabadka ururka qareenka haweenka. 19-kan hablood ee qalanjabiyeenna sheegtay inay ka mid yihiin tufcaddii shanaad ee ururka qareenku waxbaray oo ka koobnayd 103 hablood oo kor loo qaaday aqoontooda sharci kadib markii ay dhammaysteen jaamacadaha dalka. Guud ahaanba haweenkan wax la baray ee ururka qareennadu soo saareen dhammaantoodba ay ka howlgalaan hay'adaha sharciga ee dalka. Toddobadii xubnood ee u dambeeyeyna ay dhowaan qaadatay oo ay shaqo gelisay wasaaradda cadaaladdu. Ururka qareenka haweenka ayaa ka qayb qaata shaqa abuurka haweenka barta sharciyadda. Ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Yuusuf Cabdilaahi iyo agaasimaha ururka qareenka haweenka Raaqiye Yuusuf Ibraahim iyo madaxa wacyigelinta ee ururka qareenka haweenka Faadumo Muuse ayaa si wada jira u sharaxay ahmiyadda ay leedahay in la helo haween ku takhasusay sharciyadda dalka oo wax u qabta haweenka iyo da'yarta jecsan ee dhinaca kaalmada sharci u baahan.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa tobabar 10 cisho u socday taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanka asluubta usoo gebagabeeyey. Tobabarkan oo muddo 10 cishaa u socday saraakiisha iyo taliyayaasha qeybeedyada ciidanka asluubta ayaa culumta ay muddadani baranayeen ahayay mid kor u qaadaysa howlaha shaqo ee Ay qaranka u hayaan ciidamada asluubta dalkani Jamhuuriyadda Somalilan. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Xasan Cali Dheere oo madashani ka hadlay ayaa sheegay in tababarkani ay ugu talagaleen saraakiisha iyo taliyayaasha xabsiyada dalka si ay aqoontooda u gaarsiiyaan ciidanka kale ee ka hooseeya. Sidoo kalena waxa uu xusay inay ka bilaabeen xabsiyada dalka dibusixid iyo bedelaada qaabkii hore xabsiyada si ay ula jaan qaadaan buuhi xabsiyada caalamka.
Aanu in badan baanu ka codsannay in tababarkan oo kale la qabto, waayo waxa weeye haddaan xagga sare laga daweyn qofka, waa in xagga sare madaxda dee la daweeyo, dabeedna xagga sare wax laga shubo, dabeedna ay hoos u dhacdhacdo. Taasoo faa'iidada looga dan leeyahay tahay inaad gaadhsiisaan dee ciidamadiinnii iyo xabsiyadiinnii iyo gobolladii inaad gaadhsiisaan iyo xabsiyadii degmooyinka. Waa faa'iido weyn. Tababarkanu noqon maayo kii ugu dambeeyey, mid dabadeed baa jiri doona, mid kale oo gobolladiina ka dhici doonaa jiri doona, isaguna waa sidaa uu bilaabmay.
Taliyaha ciidanka asluubta sareeye kuuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa ku bogaadiyey saraakiisha ciidanka ee aqoontani baratay muddada u socotay, kulana taliya aqoontani inay ka muuqato shaqada iyo xabsiyada ay mas-uulka ka yihiin. Aqoontan oo ay bixinayeen khabuuro aqoon dheeraada u leh howlaha iyo shaqada ciidamada asluubta. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka asluubta u hoga tusaaleeyey saraakiisha aqoontani dhammaysatay inay ka shaqeeyaan xabsiyada ay mas-uulka ka yihiin, kuna dadaalaan inay ka shaqeeyaan cuntada iyo caafimaadka maxaabiista. Isagoo taliyuhu ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan koleeyahay kole siminaarka intuu socday waxaanu ka fekeray inaanu keenno guddoomiye maxkamadda sare, xeraalihii guud, kii rafcaanka, kii gobolka. Intaana aynu sheegnay dhibka yaalla oonu wada shaqeyno. Waa run caqabadaa jira. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeraaliyaha guud aad bay shalay ku sharxeen baan u maleeya wixii ilay, wixii xaggooda ku baaqday, wixii xaggeena ku baaqdayba waxbaanu isla meel dhignay. Waayo waa jaanis waxaa inoo sahlay hay-addan bay inoo sahashay inaanu isu nimaadno.
Gabagabadii waxaa madashani ka hadlay saraakiishii baranaysay aqoontan iyo macalimiinta aqoontani baraya. Waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey saraakiisha xabsiyada iyo mas-uuliyiinta ciidanka asluubta ee tababarkani qaadatay shahaadooyintaasi uu guddoonsiiyey taliyaha ciidanka asluubtu. Jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan bariga Yurub ayaa martiqaad ay ku sagootinayeen u sameeyey waftigii reer Somalilan ee socdaalka ku joogay dalalka qaaraddaasi Yurub. Warkaasi waxaa noo soo diray weriye Cabdiraxmaan Axmed Yogol.
Dadweynaha reer Somalilan ee degan bariga magaalada London ayaa qaybo ka mid ah wafdigii ka yimid Somalilan ula socday 18-ka May inay kasoo qayb galaan ee wadanka Britain ayaa waxay u sameeyeen casho sharaf siisagootina mudane Cabdiraxmaan Tanyarle oo ah gudoomiyaha saddexaad ee ah xisbiga Kulmiye iyo Sharma Arke oo ah xoghayaha madaxtooyada. Kulankiisuduu dhacayna waa kan.
Xafladdan maanta waxa weeye mid sagootiya oo lagu sagootiyayo wafdidan sadcaalka ahayd ee tegaysa ee haddii Ilaahay ka dhigaayo waddankii qabanaysa, insha Allah lagu sii nabadgeliyeynayo.
Xafladdani waxay isugu jirtaa soo dhoweyn iyo sagooti labadaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha cashada sharafta tan aanu kusii sogoteyno guddoomiyaha xisbiga ee nala jooga. Runtii jaanis badan inoo helin in muxuu ahaay sidaa Jaamac sheegay aynu is aragno oo aynu arrimo gaar ah oo innaka dee inoo gaar ahaa, inkastood hawl qaran oo kale ku jirteen, aynu iska wareysano.
Idin soo dhawaynaynaa, waana idin sii dhawaynaynaa. Waa noo timaadeenoo de waa inaanu idin soo dhawayno. Hawl adag baa ku jirteenoo wakhti sumaynaan helno hawshaa lahayd.
Waa siday qolooyinkani sheegeen, waxaanu idinku soo dhawaynaynaa London, waananu idinsii sagootinaynaa.
Xaafaddani waxay ahaan jirtay xaafad soo dhoweynta aada ugu fiican, welina waa tahay, waxbaa kasii muuqda. Marka runtii waxaanu jeclay in intan maanta in ka badan ay timaado. Waa xaafaddii reer Somaliland ay ugu badnaan jireen, iminkana ay ugu badan yihiin.
Adduunka meeshaanu ka joognaba in dadka iyaga ay nagu soo dhaweynayaan, inay nagu soo qaabilayaan, inay noo muujinayaan wixii aanu qabanayna wax ka hagaagsanaayeen.
Waa idinla joognay bisha 14-keedii baanu nimi, waxaanu idinkala qayb gallay sanad guuradii 23aad ee loo dabaaldegayay gooni isutaagii Jamhuuriyadda Somalilan. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa barwaaqo, horumar iyo bashbash hay nagu gaadhsiiyo.
Faraxsanahay inaan kulankan isaga ah oo ujeeddadiisu tahay in lagu soo dhoweeyo mudane Cabdiraxmaan Talyanleh, Master Sharmaarke, inaynu u qabanno shirkan iyo odayaashii kale ka horreeyey uu ka mid ahaa guddoomi meeyarka magaalada Ceerigaabo. Aad baan ugu faraxsanahay inta soo kasoo muxuu ahay kasoo qayb gashay, inta soo qaban qaabisay, intaba waxaan u mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Cabdiraxmaan Axmed Yogol, TV-ga qaranka Somaliland, bariga magaalada.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay qorshayaasha horumarineed ay ugu talagaleen gobolkaasi. Waa kan wariye Ridwaan Caydid oo warkaasi inoo haya.
Xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen Dhagaweyne oo ka mida golaha deegaanka Buuhoodle ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku ammaanay magacaabidda degmada Ceegaag iyo sida uu maamulka u daadejiyey, islamarkaana xukuumadda Somaliland ee hadda talada hayse ku ammaanay qorshayaasha horumarineed ee ay ugu tala galeen deegaanada hoos yimaada Buuhoodle iyo nabadda waartay xukuumadda Somaliland oo kaashanaya shacabka deegaanka ka soo jeeda ay wada gaadheen. Waxaana uun xildhibaankani bulshada reer Buuhoodle ugu baaqay inay wax la qabsadaan bulshada reer Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii deegaankan loo horumarin lahaa loona soo gaadhsiin lahaa deegaanada kale ee Somaliland. Isagoo amuuraha sharaxayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waa xukuumaddii runtii ugu waxqabadka rooneyd intii aanu garanayno runtii waqtiyadii soo maray, xukuumadii soo maray dalka. Deegaanka aanu ka soo jeedno ee Buuhoodle waxaan ka mid ahaa raggii wasiirka caafimaadka hogaaminayey. Runtii wax qabad ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diray, runtii wax qabad ballaadhan oo waxtar leh ayaa halkaa xukuumadda kusoo fulisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu wanaagsan ee ugu aqbalay odayaashii reer Ceegaag inuu degmada siiyey, soona dhaweeyey waxqabadkoodii iyo deegaanka maamul fidin, maamul gaadhsiintiisa. Nabadiina iyo horumarkiina wanaagga ku jiraa, nabaddaa horumarka lagu gaadhaa, nabaddaa waxqabsiga lagu gaadhaa. Waxaa socota imikan oo dowladda Somaliland meelo badan ay ka wadaa wadooyin iyo horumar. Intii dhaweyd wasiirka caafimaadku khayrlahaasi wax badan buu ka soo dhagax dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku garab taagnaa, uu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey in meeshaa nabadeeda iyo horumarkeedu soo kacaan. War idinkuna ka faa'iidaysta, haddaan dadka deegaanka la hadlo, ka faa'iidaysta waxyaabaha laydinla doonayo, waxyaabaha dowladdu idinku heelan tahay, inaannu u maqannahay iyaga, inaannu dantooda iyo nabadooda ka shaqaynayno, inaannu horumarka deegaanka wixii ka qabsoomi karaa ee xukuumaddu diyaar ula tahay inaan wax ka qabano.
Wararka gobolada dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a
Gobolka Saaxil iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil waxa ay kaga hadleen dhaqdhaqaaqyo la doonaya in mudaharaado lagu sameeyo ku tacalluqa khilaafka xisbiga Kulmiya ay ka hortageen, islamarkaasina ay dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka dambeeyeen mudaharaadka la doonayo in lagu sameeyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, iyagoo mas-uuliyiintu ka dhawaajiyeen ilaa hadda ay afar qof ay u xidheen falalkaasi oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqyadaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan idinku yeedhay aan shirkan jaraa'id u qabanaya waxa weeye arrintii yarada saaka ka dhacday magaalada, taasoo runtii ay sababeen rag odayaal ahaa oo xildhibaano ah oo ixtiraam iga mudnaa, dadkana ka mudnaa, dadkuna ay soo doorteen. Hase yeeshee ay dhacday in shantii maalmoodee ugu dambaysay aanu ka wada hadlaynay arrintaa nabadgelyo xumada keenaysay maanta ay magaalada ku sameeyeen. Taasina waxay daaranayd, waxay qasab igaga dhigayeen qoraal ay soo qorteen oo ay leeyihiin hanoo fasaxo, waxaanu taageeraynaa, taageero gaaraanu bixinaynaaye. Waxaan u sheegay in maadaama Kulmiye maanta iminka wada hadlayo oo ay guddi dhedhexaadin oo guurtida ay ku jirto, in loo baahan yahay inaan sugno si aan wadajir haddaa la dhahaa ugu taageerno annagu marka ay Kulmiye soo baxaan. Taa Kulmiye uun marka aniga iguma muuqan runtii waxa ay wadaan ujeeddo kale lahaayeen.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd oo ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Runtii waxa weeye ilaa habeen hore ilaa iyo xalaytaba waxaa ka socday magaaladan abaabul, weliba shakhsiyaad la garanaya ay wadaan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Kulmiye ninka Halaca lagu magacaabo lagu naanayso. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninka la Daahir oo mataqaanaa isaguna xildhibaan ah, iyo Rashiid oo isaguna xildhibaan golaha deegaanka ah. Nimankaasi waxay sameeyeen mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn, waxay soo kiciyeen magaalada, isla markaana waxa ay abaabuleen mudaharaadkaasi iyagoo ku dhiirigelinaya dadka inay ciidankana ka hortagaan oo ay dhagax la dhacaan. Taasina waxa weeye ciidanku iyagoo isbadbaadinaya rasaas bay kor u rideen. Askartii qaar baa ay mataqaanaa dhaawac soo gaadhay. Dadweyne mataqaanaa meelo cid mataqaanaa qof dumar oo meel cidlaa marayso, weliba xeroolayaal misha meesha ka shaysan, xabad wiiftaabaa ugu tagtay, waxaana kaga dhacday cududa midig ayay kaga dhacday, gumiciina wuu ku dhex jiraa.
Waxa weeye waxaasoo sababa ama motive of crimekaas ama sababtaa dembigaa dhalisay waxaa ka mas-uula labada xildhibaan ayaa ka mas-uula. Labada xildhibaan halkii ay nabadgelyada iyo shacabkii soo doortay nabadgelyadiisa ilaalin lahaayeen, waxay ku talagaleen in ay nabadgelyada khalkhalgeliyaan.
Mas-uuliyiinta ayaa waxay u soo jeediyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha khalkhalka gelinaya amniga, islamarkaasina ay ilaashadaan nabadgelyadooda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maxkamadda gobol degmo oo toddobaadadii lasoo dhaafayba ku jirtay dhegeysiga dacwado kala duwan oo xasaasiya oo bilihii u dambeeyey ka dhacay gobolka Saraar oo ay ka mid ahaayeen dilal kala duwan, ayaa maanta waxay xukunno ka soo saartay qaar ka mid a dacwadihii ay muddooyinkii u dambeeyey maxkamadani dhegeysiga kaga jirtay. Maxkamadda magaalada Caynaba oo saaka ammaankeeda aad loo adkeeyey ayaa waxaa soo camiray boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba, kuwaasi oo soo buuxiyey hoolka dhegeysiga dacwadaha ee maxkamadda magaalada Caynaba iyo weliba afaafka iyo hareeraha maxkamadaasi, kadib markay qaadi weyday maxkamaddu. Waxaana xukunkan maanta ay soo saartay maxkamadda gobol degmo ee magaalada Caynaba si rasmiya ugu dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobol degmo Caynaba, xukunkii maxkamadda. Namber 1, maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Faarax Maxamed Cilmi ina Aamina Cabdi, 42 jira, ku gefay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, ciqaab qisaasa oo dhan dil toogasho ah, loona qisaaso marxuum Faarax Cismaan Jaamac. 2, waxaa loo cuskaday xukunkan Suuratu Albaqara aayadaha 178, 179 iyo kutubta fiqiga.
Maxkamadda gobol degme ee magaalada Caynaba ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxay ku jirtay dhegeysiga dacwado xasaasi ah, kuwaasoo dilal ka mid yihiin, islamarkaasina shacabka ku dhaqan gobolkani ay si weyn indhaha ugu hayeen. Sidoo kalena xeerlaaliyaha gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey xukunkan ay maanta maxkamadda gobolka Saraar soo saartay, wuxuuna sidoo kale ka hadlay howlaha kala duwan ee dhanka cadaaladda ee iyagu ka socda maxkamadda gobolka Saraar.
Labadii dila kale dacwadeedu way bilaabantay 5-tii bishii shanaad bay bilaabantay. Mid ka mid ah dilalkaas waxaa dacwadiisa lagu dhawaaqay xukunkiisii maanta. Dacwadii kale iyadana dacwadeedii maanta ayaa lasoo gebagebeeyey oo xukun baa loo diray. Dacwadaha noocaasee socda in ay magaranaysaa qol hore celiya keliya ahayd oy kala waayeen dadweynihii iyo eedeysanayaashii meel la kala fusay iyo booliiskii. Iyadana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in deg deg ay u dhisanto oo aan ka baxno ciriiriga.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Dhaqameedyada, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee 5ta sane ee soo socda. Waryahayga gobolkaasi Gabiley nooga soo warramay Nimcaan Dheeg ayaa warkaasi noo soo diray.
Uqaasha waxgaradka iyo haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba magaalada Gabiley ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku kala qabtay xafiisyada xarunta Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Gabiley. Dadweynahan oo iskugu kala jiray uqaal, waxgarad iyo weliba haweenweyne aada u tiro badan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaanu isugu nimid oonu shirkan ballaadhan haweenka gobolka Gabiley matalaya dhammaantood halkan maanta waxay isugu yimaadeen in aanu qabanno taageeradii madaxweynaha, annagoo soo dhaweynana madaxweynaha 5ta sano uu isa soo sharaxay, annagoo weliba le 10 sanaabanu anagu uga dhiganay inuu 10-kaa sannadood iyo in kan badanba na wadi karayo.
Halkan maanta waxaa anigii soo kiciyaan oo ka mid ah xildhibaanadii hore inaan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan aan halkan ku taageero oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waad haysataa codkii Gabileye, ka naso. Nimankaa xisbiga ka yara cadhoodana waxaan leeyahay: sharciyadda usoo noqda, sharciyadda usoo noqda meel madaxa.
Waa waxaan indhaha laga qarsan karin horumarka gobolka ka socda iyo guud ahaanba qarankeenna. Waad aragtaanoo rajo waxaa gashay dadkii mataqaanaa ixtiraafa oo Shifiil ood aragteen.
Iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan dhalinyartii meeshaas ku timida ee ka hadashay, dhammaantoodna waxa ay taabteen wixii degmadan Gabiley go'aankeedu yahay bay taabteen. Taasina waa tuu dhammaan aan ku raacsannahay. Waxaanu ka turjumaynaa bulshada degmada Gabiley, gobolka Gabiley dhammaantii. Gobolka Gabiley wuxuu taageersan yahay oo uu ku raacsan yahay inuu dhallinyarta imka hadashay kelmadda ay ku hadleen oo ah in 5ta sanne ee dambe madaxweyne Siilaanyo uu yahay madaxweynaha xaqa ah ee la dooran doono haddii Ilahay.
In haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda heer gobol, heer degmo, xildhibaanada, dhallinyarada gobolka, haweenka iyo marti sharafta kale halkan iskugu timidba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, arrintan maanta halkan aynu iskugu nimid oo ah taageero aynoo hayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo leenahay: madaxweyne, 5ta sane soo socda waanu ku taageersanaa, codkii gobolka Gabiley waanu kuu haynaa. Midna fariin baan u dirayaa nimankan garabka kale ee xisbigan Kulmiyo sheeganayana. Fariin baan halkan u marinaya maanta oon doonaya inaan fursaddan maanta uga faa'iidaysto. Galbeedka horta berigii hore waxaa ka shaqayn jiray nidaamkan Qaadiriyada la ydhaa. Qaadiriyada waxay lahayd xer bay lahayd, oo ninka xertaas wadaadku wax ku soo beri jiray, oo markuu wadaadku wax soo baro wardi wax la yidhaha buu soo siin jiray. Waad qaangaadhee dhaqaaq buu odhan jiray markuu macashaashada ka baxayo. Waxaan Muuse leeyahay, madaxweynuhu wardigii isaguna ku siinin baad ka agbooday inuu idan dalab kuu soo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kalena qaybo ka mida bulshada ku dhaqan guud ahaan Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wasaaradda waxbarashada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabaysay shirweynaha tala wadaag ee dib u habeynta manhajka heer qaran ee dalkani Somaliland. Warkaasi wariye Xasan Faarax Qamaan ayaa inoo haya.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa soo gabagabaysay shirweynihii talawadaag ee dib u habeynta manhajka heer qaran ee waxbarashada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulanka shirweynaha talawadaag ee dib u habeynta manhajka waxbarashada Somaliland ee heer qaran ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanno ku xeeldheer dhinaca waxbarashada, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin oo ay ka mid tahay hay'adda Africa Education Trust iyo Midowga Yurub, xubno ka socday jaamacadaha Somaliland iyo agaasimka manhajka waxbarashada. Kulankan lagaga hadlayay manhajka waxbarashada heer qaran ee Somaliland oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa lasoo gebagabeeyey maanta. Waxaa kulankaasi ugu horreyn si rasmiya u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Abiib Axmed Cali, oo aada ugu mahadnaqay siday usoo ajiibeen shirweynaha talawadaag ee heer qaran ee manhajka waxbarashada Somaliland, wuxuuna kula dardaarmay in ay ka soo baxaan midhihii lagu hagi lahaa, muhiimaddana loo siin lahaa luqadda koowaad ee dalka sida dastuurku dhigayo af Soomaaliga, talabaadna ay noqoto Carabiga, manhaj uu yeesho mustaqbalka dhow Somaliland. Dhinaca kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay oo ku hadlayay magaca hay'adda Africa Education Trust oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Somaliland kala shaqeysa dhinaca waxbarashada, Xasan Axmed Ismaaciil Ambasi, oo ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in shirweynaha talawadaag ee dib u habeynta manhajka waxbarashada aqoon-yahanada ka soo qayb galay ee dalka looga baahan yahay inay ku dhiiradaan sidii loo bedeli lahaa manhajka la isticmaalo oo yeesho qarankani mid u gaara oo iyagu abuuraan. Wuxuuna kula dardaarmay aqoon-yahanka ka soo qayb galay shirweynaha muddada labada cisho socday inay ka soo baxaan wixii dalkan iyo dadkan anfici lahaa.
Ee wixii mataqaanaa aqli iyo aqoone maaragtay Ilaahay siiyey waxba aan halkan kala xagran. Waanu mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Waana runtii wax kolleyba taariikhda ku qormi doono. Waxaan samayn doonaa horta intiinan liiska intiinan soo gashay maaragtay shir maxay ahayd aqoon isweydaarsiga magacyadiina inaanu horta bal warbixinta shirka intaanu qoranno, hadhow markay arrimahan iska hirgalaan kolleyba la arki kara inaad ahaydeen dadkii buddiga u ahaa inaad ahaydeen. Horta baliis baan idinka qoran doonaa haddii la idhaahdo.
Gebagabadii waxaa shirweynaha talawadaag ee dib u habeynta manhajka waxbarashada heer qaran ee Somaliland si rasmiya usoo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Maxamed Xasan Ibraahim, oo ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in shirweynaha uu ka soo baxo wax midho dhala oo dalka iyo dadkaba u horseedi kara inuu dalkan yeesho manhaj qaran oo lagaga maarmo waxa iminka la dhigo, kulana dardaarmay in dalkan yeesho luqadda koowaad af Soomaaliga, talabaadna ay noqoto Carabiga sida uu dastuurku dhigayo.
Aynu arrimo ku saabsan mustaqbalkeena aynu ka doodno, falanqayno, waxna isla garanno, waxna magaranaysa ku kala duwanaano. Ilaahay noo saamay horta inayn had iyo jeer umahad celino waa mid meesha ku jirta. Ta labaad, waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha Sida wanaagsan.
Wafdigii ka socday jaaliyadda reer Somaliland ee Sheffield ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Caynaba iyo Oodweyne, sida wariyaasheeda goboladaasi ka soo warrama ay noogu soo dirayaan Jaamac Booda Cadde iyo Muuse Saleebaan.
Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar si ballaaran loogu soo dhoweeyey kooxdii qurbajooga reer Shafiil ee ku guuleysatay islamarkaasina ka howlgashay in golaha deegaanka ee magaalada Shafiil ay ku dhawaaqaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweyntan ballaaran ee loo sameeyey kooxda qurbajooga ah ee reer Shafiil ee u dhalatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa horkacayay maamulka gobolka Saraar ka degmada Caynabo, dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Saraar oo ku libisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka, iyo weliba ururka SWCDO oo hoostaga dallada Nagaad, kuwaasoo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhadh ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan wafdigan ballaaran ee ka socday qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Shafiil. Markii ay soo gaareen gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay hadallo kooban ay maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo ay ku soo dhoweynayaan xubnahan qurbajoogga reer Shafiil ay ka jeediyeen goobta dalxiiska ee Balliwadhane, iyagoo uga mahadnaqay dadaalka ballaaran ee u galeen inay ictiraaf u soo hooyaan dalkooda Somaliland.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa, haddaynu nahay gobolka Saraar ama degmada Caynabo, oo dhammaan aynu diyaarnahay inaynu ku soo dhoweyno wafdigii ina kaga yimi Shafiil. Wafdigaasoo ah wafdiga habeen iyo maalin u taagan maalkooda iyo wakhtigooda iyo naftoodaba u horay, oo runtii loodhan karo waa mujaahidiin inay ictiraafka Somaliland u raadiyaan.
Reer Shafiil, welcome, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo. Reer Shafiil waxa weeyaan waa buqcad ka mid ah Somaliland. Shafiil waxaan leenahay ha noolaato.
Dalka annaga ugu horraysayna waxa la wixii mashaariica iyo wixii ay qabsanayaan dalka maal gashanayaan, reer Shafiil ba ugu horreynaya caalamka. Caalamka oo dhan Shafiil baanu ugu soo hordhoweynaynaa marka ugu horraysa.
Sidoo kalena xubno kala duwan oo ka mid ah kooxdan qurbajoogga ah ee reer Shafiil ayaa waxay ka mahadnaqeen soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey magaalada Caynaba.
Caynaba aniga maaha markii igu horreysay. Caynaba anigaaba Caynaba ah. Caynaba bog iyo wadanahay ku taallaa. Caynaba waa meeshan ku barbaaray. Caynaba waa meeshan dadka ugu jecel. Dee waanu ku faraxsannahay iyadoo barwaaqo ahoo qurux badan oo biyihii naga dambeeyaan. Aad bay u mahadsantahay.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Aa u aragtaan sida aa warkaa u hesheen ayay Sheffield maanta tahay meel kasta oo dadka reer Somaliland ay joogaan laga xusayo magacooda. Ilaahay baa sare u qaaday.
Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay. Aniga waa markii ugu horreysaan Caynaba imaado, marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh inugu soo.
Ugu dambeyntii ayaa xubnahan qurbajooga reer Shafiil waxay soo indheindheeyeen cusbitaalka dhexe ee magaalada Caynaba, ceelka ay caanka ku tahay magaaladani iyo weliba goobo kale, kuwaasoo ay tilmaameen in baahiyaha ay halkan ku arkaan ay ka qurbajoog ahaan wax weyn ay ka qaban doonaan. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Shafiil, islamarkaana si weyn uga soo qayb qaatay ictiraaf raadinta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku maraya qaar ka mid ah gobollada Somaliland, ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Soo dhoweynta xubnahan oo ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka, ka degmada iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada, halkaasoo ay kulamo kula qaateen maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntii kulankaasi faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey xubnahan ka socday jaaliyadda Somaliland ee dalka Shafiil.
Gobolada Somaliland maanta kusoo beegmay maalin Khamiista 29-ka bishii shanaada magaalada Tunjumada Oodweynaha. Runtii waan aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Somaliland qeybta lixaad ka qaadatay oo runtii u noqotay horseedka ictiraafka Somaliland ee runtii magaalada Sheffield ee dalka UK, inay maanta aynu kusoo dhaweyno oo runtii soo dhaweyn ballaaran shacab weynaha reer Somaliland inay kusoo dhaweeyaan.
Xubnahan ka socday jaaliyadda Somaliland ee dalka Shafiil ayaa iyaguna ka mahad celiyey sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne.
Hadday tahay xag qurux, hadday tahay xag khayraad Ilaahay ku manaystay oo ah, ma garanaysaa, xoolo, caano fresh ah, maxay tahay, geel dhalay, Shacab weyna soo dhaweeyey. Batroolkii nagu jira, maxay tahay?
Inaynu dad wanaagsan iyo dal wanaagsan baynu haysanaaye, innaguna intii laynooga baahnaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo jaanis wacan baynu haysanaaye oo duni madax bannaan baynu joogno, duni wax la kala dhegaystaa baynu joognaay. Aynu inaguna sida iyagu halganka ugu dhabar adeegeen ee ugu dhinteen ee ay u soo dhiseen ee ay weli u joogaan dadka Somaliland gudaheeda jooga, innaguna haddaynu markii xabadii intii ka carartay iyo intii kasii horreysay anigu ka mid ahayba inaynu ka kacno fadhiga oo dalkeenna wax la qabano.
Aragnay. Waxaana leenahay dhammaan dadka iyo dibadda jooga, waxaan ku boorinaynaa, ma aha dadka iyo gobolkan u dhashay, cid walbaba inay soo maalgashato halkan iyo deegaanka soo maalgashato ayaan ku boorinaynaa.
Gebagabadii badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo hadalka soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Maayarkiina Sheffield waxaad gaarsiisaan in reer miyigeedii iyo beeraladeedii iyo in mutacalimiinteediiba ay maanta Sheffield caalamka oo dhanna laga wada bartay. Sheffield halkay ku taalo in taariikhday gashay waa mid u horseeday in Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf.
Ugu dambayntiina waxa ay xubnahan qurbo joogta iyo maamulka gobolka iyo degmadu si wada jira u dhagax dhigay jid laami oo dhex mari doona gudaha magaalada, kaasi oo loogu magac daray Shafiil. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wararkana soo gaadhaya ayaa waxaa ka mid ah.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad lagu furayay hoteel cusub oo samayn doona cuntada wadanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Ugu horeyn, mulkiilaha hoteelkan cusub ee la magac baxay Gojo, Maxamuud Maxamed Ciise, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu howl adag u soo maray sidii uu u furi lahaa hoteel noocan ah, waxaana uu tilmaamay inuu ku rajo wen yahay inuu furo hoteel lagu sameeyo dhammaan cuntooyinka Afrika.
Dabcan Etoobiya waa dalan jaar nahay. Markaa waxaa nagu kalifay hadda hadday ama marti Etoobiya nooga timaado, hadday noqoto dadkeennii, waxay noqotay inaan cunto ama cunto Etoobiyaan ahaato ama cuntooyinkeenii kalebe. Laakiin hadda waxaan bilownay cuntooyinkii Itoobiyaanka oo daruuri ama baahi ummaddeenu u qabtay. Markii xigtana waxaan hadda insha Allahu isleenahay cultural oo Geeska Africa, East Africa Traditional House inaan furno.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland Maxamed Cali Yuusuf oo madashan ka hadlay ayaa ku ammaanay mulkiilaha hoteelkan cusub dadaalka uu sameeyey iyo weliba hoteelkani doorka uu ka qaadan doono xidhiidhka labada wadan ee Somaliland iyo wadanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Maxamuud Maxamed Ciise waxaan ku dhiirigelinayaa sida uu uga faa'iidaystay waxbarashadiisii Etoobiya. Iskamuu iman Maxamuud inuu furo hudheelkan sidan u qurux badan, laakiin waxaa dhiiggiisa ku tallaalin waxbarashadiisii iyo halku ka soo bilaabay barbaarintiisii inuu tuso ummadda inuu keeni karo culture kale iyo dhaqan kale iyo faa'iidaysi dalka aynu jeerka nahay.
Tartankan oo muddaa ka socday garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo u socday kooxo kala duwan oo ka kooban 12 kooxood ayaa lagu soo gebagabeeyey garoonkaasi, waxaana faynalka iskugu soo hadhay labada kooxood ee Arsenal iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca Jameeca Weyn. Labadan kooxood oo soo bandhigay ciyaar ay ku dheehan tahay ciyaar wanaag ayaa halkaasi ku muujiyey ciyaar aada u heer saraysa oo ay u bogeen dhammaanba taarabuunkii iyo daawadayaashii ka soo qayb galay ciyaartaasi. Waxaana ku guulaystay koobkaasi kooxda Arsenal oo kooxdii kale kaga badisay 1-0. Waxaana u dheliyey goolka guusha kooxda Arsenal ciyaaryahanka Sacad Ilkacase oo u saxeexay kooxdiisa guusha inay la hoyato koobkana halkaasi ay kula galbadaan. Gebagabadii waxaa halkaasi koobka ku guddoonsiiyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo u hambaliyey kooxdaasi iyo kooxdii kale ee laga badiyeyba. Waxaanu ciyaaryahanada u soo jeediyey inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhayey oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay tebinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.